Netanyahu oo Donald Trump ku cabsi gelinaya in Iiraan ay samaysatay gantaalo duqeyn kara magaalooyinka ugu waaweyn gudaha Mareykanka, xilli uu ka codsaday dagaalka Israa'iil ay ku qaadayso Iiraan in uu qayb ka noqdo Mareykanka. Wejigii koowaad ee wadahadalka ka soconaya Masar ee u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas oo soo dhammaaday. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Xamaas maxay iyadu ka dalbatay Mareykanka? Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo noqday shaqsiga ka dambeeyey in ururka Xamaas ay aqbalaan qorshaha Donald Trump, iyo Trump oo caawa Aqalka Cadda Erdogan si aad ah uga ammaanay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goor sii horreysay waraysi uu bixiyey ku cabsi geliyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in Iiraan ay samaysatay gantaalo duqeyn kara magaalooyinka waaweyn ee New York, Washington iyo Miami ee ku yaala gudaha dalka Mareykanka. Netanyahu ayaa sidoo kale ka hadlay sida ay Iiraan u samaysanayso amaba ay ugu howlan tahay helidda gantaalahaas gaari kara magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Mareykanka in lagu xiro bambaanooyinka qarxa ee nukliyarka. Netanyahu waxa uu aad u ammaanay Israa'iil in ay caalamka nabaddiisa ka shaqaynayso, balse Iiraan ay tahay nabaddaas dabkii holcin lahaa. Saas ajligeed uu ka dalbanayo in Mareykanka ay si toos ah weerarka Iiraan lagu qaadayo ay qayb uga noqdaan. Netanyahu intii uu ka hadlayay waraysiga waxa uu sheegay in Iiraan ay samaysatay amaba ay samaysanayso haddadanna ay farta ku haysato qaar ka mid ah gantaalaha intercontinentalka loo yaqaano ama gantaalaha qaaradaha isaga gudba. Waxaana uu sheegay gantaalka hadda balastiiga ah ee Iiraan gacanta ay ku haysato ee qaaradaha isaga gudbi kara in uu yahay gantaalka gaari kara ilaa iyo 8000 masaafo ah. Saas ajligeed waxa uu sheegayaa in Iiraan awood u leedahay iyada oo gantaalkaas madaxyada qarxa ee nuclearka ku xirta inay ku duqeyso magaalooyinka New York, Washington iyo Miami. Saas ajligeed waa in laga hortaga ayuu leeyahay oo uu Mareykanka si toosa dagaalka Iiraan lagu qaadayo uu qayb uga noqdaa, si aysan Iiraan oo ah cadowga Mareykanka iyo Israa'iil aysan markaa hadhow awood iyo fursadba u helin in gantaalahaasi ay ku burburiso magaalooyinka Mareykanka ugu waaweyn. Dhinaca kale, xog la yaab leh oo ka naxisay Netanyahu iyo Trump ayaa ka soo baxday dhanka Iiraan, kadib markii Iiraan ay gacanta ku dhigtay nooc ka mid ah diyaaradaha droniska ee raadaarada aysan qaban karin loona yaqaano RQ-170. Waxaana kadib gacanta ku dhigay injineerada reverska ama waxyaalaha sidaas gacanta loogu dhigo ka sameyn karaa koobigooda ee gudaha dalka Iiraan ku sugan. Waxaana hadda 100% la aaminay in Iiraan ay gacanta ku haysato diyaarado aan raadaaradu qaban karin, kuwaas oo ay xitaa markaa ka heshay orijinaalkooda Mareykanka. Israa'iil ayaa hadda sheegaysa in haddii colaadda markaasi Bariga Dhexe ay xoogaysato oo Israa'iil ay mar kale u bareerto inay duqeyso gudaha Iiraan, weerarna ay ku qaaddo, in Iiraan ay diyaaradahaas adeegsanayso. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa gudaha Israa'iil ayaa sheegaya helidda diyaarad stiil ah ama diyaaradaha aan raadaarada qaban karin sida B-2 iyo F-35 iyo F-16 ayay la mid tahay diyaaraddan, waana haddana drone. Awoodda Iiraan ay siinayso ayaa ah in si toosa ay uga soo adeegan karto gudaha Israa'iil, iyada oo haba yaraatee aysan gacanta ku dhigin qalabyada tiknoolajiyadeed ee lagula ogaado diyaaradaha markaasi raadaarada aan markaa qaban karaynin. Haddaba Netanyahuna waxa uu ku calacalayaa in Maraykanka uu si toosa dagaalka uu u soo galo, asaga oo weliba ka cabsi gelinaya Donald Trump in Iiraan ay haysato gantaallo intercontinental ama qaaradaha isaga gudba oo markaa halis ku ah inay ku duqeyso magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka. Sidaas oo ay tahayna, Iiraan halkan intii dagaalkii 12-ka beri socday ayay gacanta ku dhigtay diyaaradan drone-ta ah ee aan raadaarada qaban karin, weliba Maraykanka la sheegay in dhaqaale fara badan uu uga baxday oo balaayiin dollar ah. Waxayna tani muujinaysaa, ayaa la yidhi, awooddii warshadaha wax soo saar ee dhanka militari ee Maraykanka inay hadda gacanta u gashay Iiraan, weliba ayada oo soo saari doonta, ayaa la yidhi, diyaarad la quality ah, laakiin dhaqaale jaban ay Iiraan ku samaysay oo kumanaan kuna, balse Maraykanka uu malaayiin ku sameeyey diyaaraddan. Marka hadda Iiraan waxaa la leeyahay dagaalkii 12-ka beri waxay gacanta ku dhigtay ayay hadda dib u farsamaysay, waxaana qayb ka noqotay diyaaraddan RQ 170 oo drone ah oo weliba aanay wax raadaaro ah ama qalab tiknolojiyad ah aanay haba yaraatee detect gareyn karin ama aysan ogaan karin inay hawada soo gashay. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, magaalada Sharm el-Sheikh ee gudaha dalka Masar goor hadda dhoweyd waxaa ku soo idlaaday wejiga koowaad ee wadaxaajoodka ururka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Sida xogta lagu sheegay, wejiga koowaad ma uusan noqon mid markaasi xumaan lagu kala tago, sida labada wafuud ee Israa'iil iyo ururka Xamaas iyo dhexdhexaadiyaasha ayna sheegayaan. Wuxuu ku soo dhammaaday wejiyadaasi qaab wanaagsan. Wax faahfaahina ma aysan ka bixinin, waxaana aad iyo aad runtii looga dareemayey dhanka ururka Xamaas dalabaadkoodii in badi markaasi la wada aqbalay, inkastoo waxyaalaha ay dalbanayaan marka ay noqoto sii deynta maxaabiista ay tahay in Israa'iil ay joojiso duqeymaha ay ka wado Marinka Gaza, weliba inta hadda wadahadalka uu socdo duqeymaha in la joojiyo, maxaa yeelay waxaa laysku soo ururinayaa dhammaan maxaabiistii la sii deyn lahaa, kuwii dhintay iyo weliba kuwa markaasi nool. Waxaana qodobkaasi ka hoos qaaday dhexdhexaadiyaasha, waxayna u gudbiyeen dhanka Israa'iil. Israa'iilna ilaa hadda ma aysan fulinin inay joojiso duqeymaha. Dhanka Trump isna waa uu hadlay caawa, wuxuu aad u ammaanay ururka Xamaas. Wuxuu sidoo kale beeniyey in khadka telefoonka ay ku wada murmeen isaga iyo Netanyahu. Xoge ayaa sheegaya ka soo baxaya majalado kala duwan oo gudaha Maraykanka ah, markii Xamaas ay aqbashay qorshaha nabadda ee Marinka Gaza ee Donald Trump. Trump isagoo oon ka labalabayn wuxuu si toosa u wacay Netanyahu, waxaana uu sheegay in Xamaas ay aqbashay xabadda laga joojiyo Marinka Gaza si maxaabiista Israa'iil loo helo. Marka waxa uu aad markaasi Trump u dhibsaday, ayaa layidhi, in Netanyahu aanu ku faraxsanayn sida iyo qorshaha ay aqbashay dhanka Xamaas. Marka way murmeen ayaa layidhi, laakiin hadda asagoo aqalka cad jooga ayuu beeniyey, wuxuuna sheegay in uu heshiiska ka muujiyey wax wanaagsan oo uunu markaasi qayle iyo buuqtoona markaa aysan dhex marin. Hadda magaaladii Sharm el-Sheikh waa lagu kala tegay wejiga koowaad. Xamaas waxay tiri si maxaabiista aanu u soo ururino waa in duqeymaha gumaystaha uu ka wado Marinka Gaza hadda markaa la joojiyaa, haddii kale wixii dhaco adinka ayay idiin taalaa. Qodobada kale ee ilaa hadda wejiga koowaad markaasi lagu heshiiyey ma aysan soo bandhigin, waxaana la xaqiijiyey oo ay dhexdhexaadiyaasha u sheegeen Maraykanka in si dhammaystiran labada dhinacba ay wanaag ku wada hadleen oo ay markaa xaalku hadda uu wanaagsan yahay. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeena daawade, Madaxweyne Donald Trump caawa aqalka cad ayuu shir jaraa'id ku qabtay. Ninkii Erdogan ahaa ayuu ammaan kala duldhacay. Erdogan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin awood badan, nin markaasi meesha uu kaa jiro uu markaa kaa joogo, nin geesi ah oo magambada ah. Waxa uu ku tilmaamaya haddaad aragto aad ayay u yaabaysaa ammaanta. Waxaana uu ku ammaanaya ayaa ah in Erdogan uu yahay shakhsiga ka dambeeyey in ururka Xamaas ay aqbalaan qorshaha nabadda Marinka Gaza ee Donald Trump. Donald Trump wuxuu sheegay in Xamaas ay wax badan ka filayeen ninka la dhaho Erdogan, sidoo kalena ay aad u tixgelinayeen. Saas la ajligeed, maadaama dhanka Erdogan ay u soo liiceen oo ay wax badan ka rajeynayeen, waxa uu Erdogan ku guuleystay, buu yidhi, in ururka Xamaas uu ku qanciyo qorshaha nabadda Marinka Gaza ee aniga aan soo bandhigay. Waxa uu intaa kadib sii raaciyey in Xamaas ay jiri karto inta wada hadalka hadda uu socdo Sharm el-Sheikh ka socda ee wejigiisa koowaad hadda lasoo gabagabeeyey, in Xamaas ay jiri karto, ayuu yidhi, in ay waxna diidaan waxna oggolaadaan. Laakiin wuxuu sheegay in nimanka aysan ahayn niman xun eh.
ay yihiin niman wanaagsan oo markaasi waxa ay mar walba ka fiirinayaan dhanka wanaagga. Wuxuuna sheegay in wax wanaagsan dhanka Xamaas laga filanayo. Trump waxyaabaha uu aadka ugu faanayo waxaa ka mid ah in ururka Xamaas marka horeba bilaa shuruud aysan diidin qorshihii Trump uu soo bandhigay, laakiin waxyaalaha yaryaroodka ah ee ay diidan yihiin ayuu ka wadaa waa loo ogol yahay inay macnaha wada hadal ka galaan. Saas ayuu ula jeedaa Trump. Waxaana ugu dambeyn uu sheegayaa in uu aad ugu faraxsan yahay in Xamaas ay hadda diyaarisay sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'iil laga haysto, kuwa nool iyo kuwa markaasi dhintay. Laakiin ninkii Netanyahu ah ayaa warbaahinta wuxuu la taagan yahay wax u muuqan kara in ay burburin karaan heshiiska xabajoojinta. Euronews isaga oo waraysi siinaya goor sii horeysay waxa uu sheegay in Xamaas aysan ka sii jiri karin magaalada Gaza haddii xataa markaasi maxaabiistana loo sii daayo. Ayuu yidhi, waxaan sii wadi doonaa dagaalka ilaa aan hubka ka dhigno, taasoo kuu muujinaysa damaanad qaadka in Israa'iil nabad laga helayo inay markaa aad u yar tahay. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaarto, adigoo like saaran ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.